Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Lankii hilgaadi eedgaadi hoolwiinga la koofade. Humaaga kii hoggaamiyaw adii la koofade. Hoggaamintii baarlamanka adii la koofade.
Warya Salaad Gudho, ilan hindigananiyo waa taqaanaa.
Mursal judaanahum. Hindiga kaas waa adeer.
Oo halawti Suudan boora waa leeretaas. War guddoomiyaga baarlamaanka Jawaari geeka hilkii wareeji. Mayba hilka ku wareejiyey guddoomiyigii usubaayay la dooradi Medey Mursal Sheekh Ibdirahman. Usiina 10 qodoba ballanqaadi. Qodobka kooway may sheegay inoo hasaaniyadda baarlamaanka ilaaliyaw. Tiidiya lamay may eray inoo xukuumadda la xisaabtamaw. Shuruucda baarlamaanka hortaalana se sax ee in lan ansahiyo. Shaqadii limbaahanayay baarlamaankana inoo safayl ungududa. Ada 10 qodob oo antaas ka mid eyinga sheegi. Waana lan fulyaw ee waana fulyi doona insha Allahu.
War ma la dhaariyey horta guddoomiyaha cusub?
Wari adooga dooyinka ku daratoy mar hori dhaarsanaay. Hatana aaow Shariifaan dhaarday may kale fadaasan. Waana dhaartisna fulaasa ogdiinaha. Eed iyo eed lan lankasaw dhaartisna ma burtob abadan. Meday lan widaa hirigiriga. Digri salaan boodbood ma galaw. Meday boodbood ma galaw is ilaaliyahe.
War horta waxaan ku weydiiyey Salaad Sakiinow, wasiirradii boodbooday ee hore halkay ka fudkudiyeen?
Waryahaani hilka iyoga fadaan is asiriya sheego hayte. Istaafnimi weydiiyo hayaan.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye waxa afka furtay. Waxa uu yidhi xildhibaanno iyo wasiirraa laga shaqay la'yahay. Waxa uu yidhi war nimanyow, aniga shaqadii xukuumadda waa idinkaga soo tegey. Tii dawladda hoosaan joogaa. Ma iyadii ay iga daba timaadeen haddana? Goormaan dadweynaha u shaqaynaya haddaad 24 saac aad xafiiskayga fadhisiin, ayuu yidhi. Weliba wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa inay jaanisna siiyaan si aan shacabka ugu shaqayno.
War horta kuwaasi miyaanay xasaanad lahayn?
War waxa gobolka Banaadir uu ka hormari laayahay wasiirada iyo xildhibaanada miya?
War guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waaye ninka hadlay, Doctor Aways. Waxa uu yidhi waxaan sharcigiiba ka fulilaannahay xildhibaan raba inuu dembiile garab siiyo. Xitaa haddii aad xukun riddo, xildhibaanno ordayaa ku imaanaya ku dhahaya ka noqo xukunkaa qofkaas ku riday. Marka waxa uu yidhi garsoor xildhibaanno iyo wasiir hor taagan yihiin lama furi karee. Waxaan rabnaa buu yidhi inay sharciga garab siiyaan.
War waxaa la yidhi sac ninkii lahaa iseentu ugu fadhiyo makacaa la yidhaa.
Warniyo siminaar Somaliland ha loo diraniyo nimankaa.
War nimanyahow, dadkan xafiisyadii dawladdu ay ka shaqay laadahay waa wixii madaxweynuhu inta ku wareeray uu wasaaradda gaashaandhigga ka degey. Madaxduna afaray ka shaqay la'yihiin: xildoon, xooladoon, xildhibaan iyo xanwalwaal. Afartaas ay ka shaqay la'yihiin madaxda dawladda.
War adeero, Somaliland kay ka dareentay inuu malmalluuq wado, xabsigu adeer liintii ku cabbaya.
Wareedhaha, xaadir suxufiyaan ahay, xoghayntii warkaan ahay, xeer ilaaliyaan ahay, xisaabkaydiyaan ahay.
Waar kana hadal la yimid xawxaw.
War hebed hebed habsilikiingiridi heeska saas mahayna. Wariyaha haqdhowr, wariyaha haqdhowr, wariyaha haqdhowr, heesta taasa ayti afkaha gobod waay.
War warkaa naga dhex gelin. Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna sanadkii la soo dhaafay xaalkooda waa uu deganaa, waxna waa jirjireen, laakiin adduunka dhibaato culus ayaa ka dhacday. 2 maalin ka hor Kaabuul siddeed weriye ayaa qarax lagu dilay.
Saxaafadaan ahay, haqdhooraan ahay, yantika ley wal us ogi malaragaw. Gabalkala ley Kismaayo wal saxaafada ley maka shaqeeyasa. Bo'aal wal saxaafada ley maka shaqeeyasa. Dhuusamareeb wal saxaafada ley warjoba mal hagaado koro. Hargeysa maaba inshaagdoyba haana irka fiiriyaayeen Muqdishaday ka soo heesheeseen adeer ya meelan yaala. Marka saxaafad huraanta ka aragdiniya wada.
War adeer, annagu saxaafadan iyo waxaad sheegaysaa annagu maba ogoline. Sidiisididiinna mooyaane dhuludhicii Hubsada.
War waxa Muqdisho waa ka baxaynaa yidhi waa hay'addii ICRC. Sababta keentayna waxaa laga afduubtayaa la yidhi tii u weynayd. Maalmo ka horna waxaa Bakaar lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo u shaqaynaysay hay'adda WHO. Kaaga sii darana, gabadhaasi waxay ahayd gabar aroos geli rabta oo alaabtii arooska gadanaysay. Hadda abeesa furka haw gashee, ma taasoo kalea la dilaa?
War gabalka laleey Dhuusamareeb odayaalka kiirinay waldhii waleeri. Xildhibaankii lihiri li lahaayena warkaas been abuur weeye yaeri. Reed abwaanidii Soomaaliyeedoo lankigeellaydahay dheeray ka dhex jira xaaladdiyo idinku warantaana.
War abwaan Axmed Siciid Saabir caanageel buu iska badiyaa la yidhi, shubana ku dhacay.
War Dhuusamareeb Doctor Shaakir ajow.
Waraan la yaaba AMISOM ka soo yeedhay. Waxay yidhaahdeen odayaasha dhaqankan waxaan u kaashanaynaa dagaalka Al-Shabaab. Shabaab ayagaa odayaasha qoryo u dhiibi jiree, kollay odayaashan Shabaab loo diri maayo oo ergo loogu diri maayee, odayaasha ma qoryaa loo dhiibi rabaa ma la hubayn rabaa si ay dagaal u galaan?
War maye, baabuurta AMISOM ay wada rabaan.
May dheegi jiray shibeelka howjay badadii ba'iida iiroogsitiya kamarmarsiyoodee dheegi jari Amisom reed iyakoo isku balle walba odayaalka ininka salfane warna dhaafadhe.
War shabeelka warkiisa saas ma ahayn. Ilmahayga geelma diline gara indhabuuraa dishay ayuu ahaa warkiisa.
War shirkii Brussels ee ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayey maxaa ka soo baxay?
War Baraawo dawladda Koonfur Galbeed mardhoa dega fadu hayta may kale fadaasa.
War Bu'aale caasimadda Jubbaland waay, welina maysa tegin.
War baarlamaankii Galmudug weli Cadaada lama dejin, soo maaha?
Ee ololada wareegati Waqooyi Galbeed may
Xaasidnimada ka daa, waryaa.
Waryaa lanka darbaama dhow. War kawka
Alla hooyo.
Aruu koombada hiimayd intay ku dhacde.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Lankii hilgaadi eedgaadi hoolwiingaa la koofade. Humaaga kii hoggaamiyaw adii la koofade. Hoggaamintii baarlamanka adii la koofade.
Warya Salaad Gudho, ilan hindi garanayo waa taqaanaa.
Mursal judaanahum hindiga kaas waa adeer.
Oo halawti Suudan boora waa leeretaas. War guddoomiyaga baarlamaanka Jawaari geeka hilkii wareeji. Mayba hilka ku wareejiyey guddoomiyigii usubaayay la dooradi Medey Mursal Sheekh Ibdirahman. Usiina tumun qodoba ballanqaadi. Qodobka kooway may sheegay inoo hasaaniyadda baarlamaanka ilaaliyow. Tiidiya lamay may eray inoo xukuumadda la xisaabtamaw. Shuruucda baarlamaanka hortaalana se sax ee in lan ansahiyo. Shaqadii limbaahanayay baarlamaankana inoo safayl ungududa. Ada tumon qodob oo antaas ka mid eyinga sheegi. Waana lan fulya oya waana fulyi doona insha Allahu.
War ma la dhaariyey horta guddoomiyaha cusub?
Wariya dooga dooyinka ku daratoy mar hori dhaarsanaay. Hatana aaow Shariifaan dhaarday may kale fadaasan. Waana dhaartisna fulaasa ogdiinaha. Eed iyo eed lanlankasaw dhaartisna ma burtob abadan. Meday lanwida hirigiriga digri salaan boodbood ma galaw meday boodbood ma galaw is ilaaliyahe.
War horta waxaan ku weydiiyey Salaad Sakiinow, wasiirradii boodbooday ee hore halkay ka fudkudiyeen?
Waryahaani hilka iyoga fadaan is asiriya sheego hayte. Istaafnimi weydiiyo hayan.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye waxa afka furtay. Waxa uu yidhi xildhibaanno iyo wasiirraa laga shaqay la'yahay. Waxa uu yidhi war nimanyow, aniga shaqadii xukuumadda waa idinkaga soo tegey. Tii dawladda hoosaan joogaa. Ma iyadayaa iga daba timaadeen haddana? Goormaan dadweynaha u shaqaynaya haddaad 24 saac aad xafiiskayga fadhisiin ayuu yidhi. Weliba wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa inay jaanisna siiyaan si aan shacabka ugu shaqayno.
War horta kuwaasi miyaanay xasaanad lahayn?
War waxa gobolka Banaadir uu ka hormari laayahay wasiirada iyo xildhibaanada miya?
War guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waaye ninka hadlay, Doctor Aways. Waxa uu yidhi waxaan sharcigiiba ka fulilaannahay xildhibaan raba inuu dembiile garab siiyo. Xitaa haddii aad xukun riddo, xildhibaanno ordayaa ku imaanaya ku dhahaya ka noqo xukunkaa qofkaas ku riday. Marka waxa uu yidhi garsoor xildhibaanno iyo wasiir hor taagan yihiin lama furi karee, waxaan rabnaa buu yidhi inay sharciga garab siiyaan.
War waxaa la yidhi sac ninkii lahaa iseenta ugu fadhiyo makacaa la yidhaa.
Warniyo siminaar Somaliland ha loo diraniyo nimanka.
War nimanyahow, dadkan xafiisyadii dawladdu ay ka shaqay laadahay waa wixii madaxweynuhu inta ku wareeray uu wasaaradda gaashaandhigga ka tegey. Madaxduna afaray ka shaqay la'yihiin: xildoon, xooladoon, xildhibaan iyo xanwalwaal. Afartaas ay ka shaqay la'yihiin madaxda dawladda.
War adeero, Somaliland kay ka darantay inuu malmalluuq wado, xabsiguu adeer liintii ku cabbaya.
Wareedhaha, xaadir suxufiyaan ahay, xoghayntii warkaan ahay, xeer ilaaliyaan ahay, xisaabkaydiyaan ahay.
Waar kana hadal la yimid xawxaw.
War hebed hebed habsilikiingiridi heeska saas mahayna. Wariyaha aqdhowr, wariyaha aqdhowr, wariyaha aqdhowr, heesta taasa ayti afkaha gobod waay.
War warkaa naga dhex gelin. Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna sanadkii la soo dhaafay xaalkooda waa uu deganaa, waxna waa jirjireen, laakiin adduunka dhibaato culus ayaa ka dhacday. 2 maalin ka hor Kaabuul 8 weriye ayaa qarax lagu dilay.
Saxaafadaan ahay, haqdhooraan ahay, yantikiley wal us ogi malaragaw. Gabalkala ley Kismaayo wal saxaafada ley maka shaqeeyasa. Bo'aal wal saxaafada ley maka shaqeeyasa. Dhuusamareeb wal saxaafada ley warjoba mal hagaado koro. Hargeysa maaba inshaagdoybahaana irka fiiriyaayen Muqdishaday ka soo heesheeseen adeer ya meelan yaala. Marka saxaafad huraanta ka aragdiniya wada.
War adeer, annagu saxaafadan iyo waxaad sheegaysaa annagu maba ogoline, sidiisididiinna mooyaane dhuludhiciinna hubsada.
War waxa Muqdisho waa ka baxaynaa yidhi waa hay'addii ICRC. Sababta keentana waxaa laga afduubtayaa la yidhi tii u weynayd. Maalmo ka horna waxaa Bakaar lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo u shaqaynaysay hay'adda WHO. Kaaga sii darana, gabadhaasi waxay ahayd gabar aroos geli rabta oo alaabtii arooska gadanaysay. Hadda abeesa furka how gashee, ma taasoo kalea la dilaa?
War gabalkala leey Dhuusamareeb odayaalka kiirinay wal dhii wal eri. Xildhibaankii lihiri lahaayena warkaas been abuur weeye ya eri. Reed abwaanidii Soomaaliyeedoo lanki geellaydahay dheeray ka dhex jira xaaladdiyo idinku warantaana.
War abwaan Axmed Siciid Saabir caanageel buu iska badiyaa la yidhi, shubanaa ku dhacay.
War Dhuusamareeb Doctor Shaakir Ajow.
Waraan la yaaba AMISOM ka soo yeedhay. Waxay yidhaahdeen odayaasha dhaqankan waxaan u kaashanaynaa dagaalka Al-Shabaab. Shabaab ayagaa odayaasha qoryo u dhiibi jiree, kollay odayaashan Shabaab loo diri maayo oo ergo loogu diri maayee, odayaasha ma qoryaa loo dhiibi rabaa ma la hubayn rabaa si ay dagaal u galaan?
War maye, baabuurta AMISOM ay wada rabaan.
May dheegi jiray shibeel gahowjay badadii ba'iida iiroogsitiya kamarmarsiyoodee dheegi jari. Amisom reed iyakoo isku balle walba odayaalka ininka salfane warna dhaafadhe.
War Shabeelka warkiisu saas ma ahayn. Ilmahayga geelma diline gara indhabuuraa dishay ayuu ahaa warkiisu.
War shirkii Brussels ee ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayey maxaa ka soo baxay?
War Baraawo dawladda Koonfur Galbeed mardhoa degi fadu hayta may kale fadaasa.
War Bu'aale caasimadda Jubbaland waay, welina maysa tegin.
War baarlamaankii Galmudug weli Cadaada lama dejin, soo maaha?
Ee ololada wareegati Waqooyi Galbeed may.
Xaasidnimada ka daa waryaa.
Waryaa lanka darbaama dhow.
Waryaa, waryaa.
War kaw ka
Alla hooyo.
War ictiraaf.